Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada Macluumaad Technology. Insha Allahu tacaala muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa cashar aada muhiim u ah, islamarkaana ah cashar xiiso badan oo aynu ku eegi doono dhanka iyo security-ga. Casharkan waxaynu ku eegi doonaa sida ugu macquulsan ama sida ugu muhiimsan ee loo adkeeyo security-ga emailkaaga. Dabcan casharkan markaad daawataan wax badan baa iska bedeli doona sida aad u aragtaan iyo habka emailadiinu yihiin. Yani waxaa jirta casharkan waa cashar aada ku saameynaya, islamarkaana aad ku arki doonto sida looga hortago in lagaa jabsado emailadaada ama emailkaaga aan idhaahdo. Guud ahaan casharka waxaynu ku eegi doonaa emailka loo yaqaano Gmail oo ah kan ugu muhiimsan ama kan ugu caansan. Dabcan waxaa jira Outlook, Hotmail iyo Yahoo Mail iyo emailo kale oo aada u fara badan oo ay leeyihiin dhammaan kambaniyada waaweyn. Emailadaas dhammaantood wax laga yaaba inaad isticmaasho isla wadadan aynu marayno ayaa dhammaantood yani aada u wada isticmaali karaysaa. Insha Allah mustaqbalka haddii ay inoo suurta gashana waynu ka samayn doonaa emailada kale cashar. Haddii aad soo codsataan lafteeda waynu ka sameyneynaa, oo aad soo codsataan laftiisa waynu ka sameyneynaa emailada kale. Balse casharkan waxaynu ku eegi doonaa Google Mail ama Gmail emailka loo yaqaano. Guud ahaan sidaynu u naqaano emailadu maaha, yani waxaynu u naqaanaa inaynu hal password isticmaalno, kadib kaas keliya nagaga filan yahay security-ga, laakiin taas maaha wax suuragal ah. Suureyso in somehow la heli karo passwordkaagu si kasta u adkaado, indho kale ay ku dhici karaan. Balse laakiin casharkan waxaynu ku eegi doonaa si xitaa haddii emailka iyo passwordka aada hesho aad aanu qofka kale emailkaaga u geli karaynin, mawduucaadka iyo siraha kugu jirana uuna ayna gacantiisa u geli doonin. Fadlan ilaa iyo dhammaadka muuqaalkii la daawo. Isla emailka aynu casharka ku tijaabinayno laftiisa ayaan idin tusi doonaa, passwordkan idin siin doonaa. Fadlan ilaa iyo casharka dhammaadkiisa ila soco. Ugu horeyn saan idin sheegay, inagu Gmail baynu dooneynaa. Dabcan waxaynu dooneynaa mobilkan ayuu Gmailka ku jiraa. Waxaynu dooneynaa dhanka iyo inaynu tagno emailada. Dabcan aan waxaan isticmaalaya mobile Samsung ah. Mobilada dhammaantood dhanka settingka, mobilada Androidka dhanka settingka Google way ku leeyihiin, maadaama ah shirkadda Google ayaa soo saarta ama Alphabet ee Google iskale oo soo saartay operating systemka loo yaqaano Android. Saad aragtaan halkan waxaa idinka muuqda optionkii Google. Optionkan ayaan ku dhufanaya, islamarkaana Google ayuu toos ii geynaya. Wuu soo baxaya, waynu ku dhufanay, Google buu ina geynayaa. Toos ayuu Google akoonka ugu jira mobilkan ina geynaya. Halkan waxaad aragtaan option yar inuu ku leeyahay, yani waxa ku jira emailo aad u fara badan ayaa ku jira mobilkan. Balse laakiin emailka inu cashar ku sameynayno emailkan magaciisu ku qoran yahay Iid Mahdi, iidmahdi60@gmail.com ayaa ku qoran. Waad aragtaan emailkan. Dabcan waxaynu ku sameynaa tijaabooyinka casharada. Emailkan wax fariinaha kusoo dirina haddii aad u baahataan inaad kanaalka la soo xiriiraan ama aad cashar soo codsataan. Yani waxaad inaga soo codsan kartaan emailkeena loo yaqaano macluumaadtechnology@gmail.com. Dabcan muraayadana wuu idinka muuqdaa, sidoo kale muuqaalka hoostiisa xagga hoose descriptionkana waad ka heli doontaan haddii aad u baahantiin inaad nala soo xiriiraan. Saad aragtaan yani emailkan aynu ku jirna. Waxaynu doonaynaa emailkan inaynu imika si toos u gallo, ma ku guda jirno. Waxaynu doonanaynaa manage Google account. Emailkii haddaynu si toos uu inoo dhex keenay. Waxaynu doonaynaa emailkii mar haddii aynu hadda ku dhex jirno oo uu emailka inoo furan yahay in aanu idinla eegno. Hadda emailkan passwordkiisa iyo haddii la helo, haddii passwordkiisa la helo, yacni dhammaan sidaa aan gudaha ugu jiro ayaa loo geli karaa. Wax allaala wixii loo baahan yahayna qofka kale gacantiisa ayay u geli doonaan. Bal haddaba sidee baynu ugu hortegi karnaa? Muuqaalkan waxaynu ku eegaynaa sida uuna qof kale emailkaaga u geli karaynin, hadduu xitaa passwordkiisa helo, waayo waxaynu ku xidhaynaa mobilkeena SIM cardkeena. Yacni SIM cardkaagu gacantaada kama bixi karo. Waxaa aada u adag in SIM cardkaagu gacantaada ka baxo, uu gacan kala haleelo, sababtoo ah SIM cardkaagu hadduu gacantaada ka baxo, micnaheedu waxa weeye mobilkaaga ayaa gacantaada ka baxay. Waxaynu ku xidhaynaa muuqaalkan SIM cardkaaga ayaynu ku xidhaynaa Gmailkeena, oo haddii akoonkaaga meel kale la yiraahdo access kaga sameeya, ilaa iyo aad u ogolaato qofku ma geli karayo. Aynu eegno haddaba sidaynu ku xidhayno. Waxaanu aragnaa hadda halkan inaynu emailkeena ku guda jirno qeybtiisii. Kadib waxaynu aadaynaa markaa inagu imika emailkeena baynu ku guda jirnaa, passwordkiisi wixiisi lamid ah. Kadib waxaynu aadaynaa dhanka iyo security-ga ayaynu dooranaynaa. Inta aanan ka hor idila eegin security-ga, waxaan doonayaa applicationka meelo muhiima inaan idinka tuso Gmailka. Dabcan waxaa laga yaaba dad badan inaysan Gmailka aqoon si ridan u lahayn. Intiina dhanka security-ga aadan, waxaan doonayaa inaan halkan idinka tuso. Hadda waxaad aragtaan halkan wuxuu nagu leeyahay "Security issue phone". Yani waad aragtaan maan filaya optionkan aan gacanta san ku leeyahay ayuuna leeyahay uu ka cabanaya. Halka hoose maxaa ku qoran? "Protect your account now by resolving this", oo micnaheedu yahay yani ka ilaali mobilkaaga ama aan idhaahdo akoonkaaga ciladahan, yani ama ciladahan xalli xagga hoose ku qoran. Waynu ku dhufanaynaa. In optionkan aad buu muhiim u yahay, sababtaan idila jeclaaday inaan idin eegana aad bay muhiim tahay. Kadib waxaan dooranaya qaybta halkan ay ku qorantay, saad aragtaan aan ku hayo, ay ku qorantay secure account eed ku dhufanaysaa. Secure account markaynu ku dhufano, yani waxaad aragtaan inuu in yar baarayo, ma wax badan ma qaadanayo. Kolley internetkaaga ayay ku xidhan tahay. Waxaad aragtaan halkan inuu meel uu midab loo yaqaano yellow ah ee naga tusinayo, oo ah yani dhibaatooyinka uu sheegayo ee ka haysta. Aynu ku dhufano. Wuxuu inoo sheegayaa in applicationkeenu uu ka furan yahay, ama aynu dhahno akoonkeenu uu ka furan yahay mobilka halkaas sare magaciisu ku qoran yahay ee uu leeyahay waa Samsung Galaxy J5 ayuu leeyahay, yacni uu ka furan yahay. Isla markaana muxuu inoo sheegayaa? Yacni smart applicationkan loo yaqaano ama aan idhaahdo akoonka loo yaqaano Google, wuxuuna leeyahay mobilkani kuma xidhna screen lock. Hadda mobilkan aan isticmaalayo screen lock kuma xidhna, isla isaga ayaa ii sheegaya. Dabcan Gmail aad buu u maamulaa mobilada Android, maadaama Android iyo Gmail ba shirkadda Alphabet ay soo saartay oo ay wada leedahay. Markaa yacni systemkan, yani systemyada kale way xadidaan, yani ma la falgalo, laakiin Android maadaama ay isku shirkadi soo saartay iyaga iyo Google, waxay u fududeeyeen inuu entirely mobilka oo dhan maamulo, inuu mobilka oo dhan maamulo Gmailku. Yani inaga aragna mobilo uu Gmail ku xidhan yahay. Dabeeto taas ayaa u sababaysa inuu ogaado inaan PIN ku xidhnayn. Dabcan sida Gmailada looga jabiyo mobiladana muuqaalada soo socda ayaynu ku eegi doonaa insha Allahu tacaala, sida looga jabiyo emailada mobilada. Yani waad aragtaan, problem weyn maaha, laakiin waa inaad halkan timaadaa. Sometimes wuxuu kuu sheegayaa in mobilada uu kaga jiro inta akoone aan idhaahdo inta device ee uu ku jiro emailkaagu. Haddii aan hore u socno dhanka security-ga ayaynu aadaynaa. Waxaynu dooranaynaa waa kan optionkii. Yani halkan waan idin sheegayay, labadan option waa muhiim. Kan sare aynu ku horeyna waxaa weeye "Use your phone to sign in", yacni in aad akoonkaagana meel kastoo laga geliyo ku fur mobilkaaga, oo micnaheedu yahay ilaa aad u ogolaato in laga galo deviceka kale akoonkaaga, weligeed lagama geli karo. Password wax kasta haddii la helo, wax kastoo la sameeyo ma suuroobayso. Aan ku dhufto optionka kal sare ayaan xulayaa. Dabcan wuu inaga wareejinaya, wuxuu inoo wareejinaya xagga iyo Google Chromeka caadiga ah ee mobilka ku jira ayuu inoo wareejinaya. Waxaad aragtaan inuu na leeyahay passwordka geli iyo emailka. Yani emailka isagaa si toosa usoo qabsaday. Waad aragtaan iidmahdi60@gmail.com ayuu leeyahay. Dabcan waxaan doonayaa passwordka inaan idin tuso. Sababta aan idin tusayna marka dambe ayaan idin sheegayaa. Passwordka waxa weeye, waad eegi kartaan. Dabcan waxa weeye, waad aragtaan, waa hello oo ah capital letters iyo 1234 oo ah oo slash u dhexayso, ama waxa loo yaqaano underscore ay u dhexayso. Dadka qaar slash ayay u yaqaaneen, balse laakiin magaciisa saxda waa underscore. Waxaad aragtaan inuu ina leeyahay mobilkaaga ama emailkaaga waxa ku jira numberka halkaa idinka muuqda. Waad ka raali ahaanaysaan, for security reasons lambarkaas waan idinka qarinaya, waayo ma doonaya in wax dhibaatay kasoo gaadho lambarkan isticmaalay cidi iskale. Confirm ayaan odhanayaa.
Waana ogolaanayaa inuu horoo socdo. Waxaad aragtaan inuu naleeyahay u ogolow in setup in odhanaynaa, optionka waanu dooraynaa. Waa waxyaalo inoo sheegayo, waad akhriyaysaan, uma baahna inaan akhriyo anigu. Dib ayuu inoo odhanayaa passwordkaaga u geli, si uu inoo hubiyo inaynu nahay ciddii iska lahayd akoonka emailkan loo yaqaano Gmail. Xoogaa uu yara kakanyay, waa stubborn. Dabcan waxaan odhanaa next baynu odhanaa, waynu ogolaanaynaa inaynu haddana emailkana gelino. Maxaad aragtaan? Yani wuxuuna leeyahay waan gartay, u ogolow, laakiin muxuu sheegayaa? Screen lock ku xidh mobilkaaga ayuu igu leeyahay. Waad aragtaan, iskaga tag baynu leenahay. Kan annaga ayaa muhiimad ugu talagalay inaanaan ku xidhin. Waa very smart, yani wuxuu ii sheegayaa in mobilkaygan uusan ku xidhnayn Gmail. Aan idhaahdo waxa loo yaqaano screen lock. Dabcan screen lockan waxba kama gelin isaga. Waxaan doonaynaa inuu inoo qabto. May, uma baahnin. Aynu nidhaahno try again, aynu refresh nidhaahno hadduu page ku leeyahay. Okay, refresh ayaan odhanaynaa. Waynu ka diidaynaa inuu tan galo. Ma doonayno inuu wax screen lockayo badiisa u galo. Ma doonayno. Okay, tan aynu odhanaa, aynu ku noqono. Waad aragtaan, wuxuu inagu khasbayaa: "Instead of typing your password each time that you sign in, get prompt from Google on your phone." Okay, sidaa baynu odhanaynaa. Okay baynu odhanaynaa, set it up. Waynu kaas, yani passwordka geli buu ina leeyahay. Waxaad aragtaan, waxaan doonayaa inuusan passwordkan uu ina leeyahay ii sheegay inaynu dhaafno, laakiin waynu gelaynaa. Passwordkan uuna leeyahay ama screen lockan uuna leeyahay ku xidha mobilka ayaynu doonaynaa. Dabcan waynu galnaa. Wuxuu nagu khasbayaa, ilaa hadda uu nagu cadaadinayaa inaynu screen lock ku xidhno mobilka ayuu nagu cadaadinayaa. Saan haddaba ogolo, wuu baarayaa, waad aragtaan, wuu baarayaa. Okay, screen lock aynu mobile ku xidhanaa. One minute. Screen lockii baynu kusoo xidhnay. Haddaba aynu gallo. Screen lockii uu ka cabanayay hadda wuu inagu xidhan yahay mobilka. Wuxuuna weydiinayaa passwordka inaynu dib gelino. Passwordka dabcan horena waad u aragteen, haddana waad arki karaysaan. Waxa weeye hello 1234 ayaynu sameyneynaa. Ha dhaafo. Dabcan waad aragtaan, hadda wuxuuna leeyahay yacni u ogolow mobilkaaga inaad ku xidho. Dabcan next baynu odhanaynaa. Mar labaad buu doonayaa inaynu dib soo galno. Waxaan leenahay yes. Tanaynu doonaynaa confirm, yani screen locka buu access doonaya inuu ku sameeyo mobilka screen lockiisa. Waanigaa ka furay. Yes, waa tan halkan doonayn. Every time mobile la isku dayo in akoonkaaga laga galo mobile kale ama computer kale ama whatever device kastoo la isku dayo in laga galo, wuxuu kusoo horweydiinayaa, prompt ku sameynaya ama kugu soo hortuuraya daaqadan oo ah "Trying to sign in from another device." Waxaa laisku dayaya emailka halkaa ku qoran in laga galo mobile kale ama computer kale ama whatever device kale. Ma u ogoshay? Ma tahay qofka furaya ama yacni ma tahay qofka mas-uulo qofka furaya wuxuu sameynayo? Haddii aan yes push gareeyo ama yes taabto aan idhaahdo, yacni wuu ogolaanaya. Haddii aan no idhaahdana, qofkaasi ma geli karayo. Maxaan ogaanaya? Haddii uu soo horkeeno mobilkaygu halkan ama informationkan, waxaan ogaanaya in shaksi kale isku dayayo in ama cid kaleba ay isku dayayso inay akoonkayga gasho aanan ka warhaynin. Isla markaa dib baan akoonkayga ku noqonayaa, emailkiisa iyo passwordkiisa waan bedelaya. Isla emailka kanaalkeena haddii aan xitaa passwordkiisa hadda idiin soo diro, ma geli karaysaan, whatever, ma geli karaysaan, sababto ah wuxuu idinku soo hortuuraya daaqadan ayuu aniga ii soo diraya. Sidoo kale daaqadan oo keliya maaha, xitaa optiono kale ayaynu hadda ku eegaynaa muuqaalka. Markaas yes ayaan odhanaya, yani waan ogolaaday. Ukaimka aniga hor keenay, waan furtay. Waxaad aragtaan inuu mobilkayga horgeynayo. Yani halkan waxaad ka aragtaan sawir ah "Try it", isku day inaad gasho, oo aan dooranayo yes. Optionkii koowaad waynu furnay. Optionkii koowaad markaan furno, waxaan imanaa optionkeena labaad. Kii sare waynu furanay, optionkeena labaad baynu imanaa, kan oo ah two step verification. Dabcan labada waa isku mid labada, laakiin kan Extra layers ama extra options ayaynu kusii darsanaynaa. Waxaad aragtaan optionkii haddeero kale inuu xaggan sare inagu tusinayo inaad aragtaan inagoo dooranayna. Waxaan odhanaynaa get start ayaynu ku dhufanaynaa. Optionka get start wuxuu ina weydiinayaa, maadaama Google uu yahay stubborn, inaynu passwordka haddana dib u gelino. Marar badan waad arkaysaa, laakiin waxaa dhib male inaad passwordka geliso unbaa muhiima. Aynu gelino. Waad aragtaan hadda wuuna gelinaya. Waxaan doonaynaa optiono kale inaan kusoo darsano. Optionkan marar qaar baad haleeli karin, laakiin optiono kale halka waxaad aragtaan optionkan uu leeyahay "choose another option" ayaynu ku dhufanaynaa. Waxaanu dooranaa labadan optionkii. Labadaba kaa doorataa waa kuu muhiim, laakiin ka hoose ayaa muhiima. Ka sare idinka inin diinay inaad tijaabisaan. Waxa weeye inaad akoonkaagu uu ku tiirsanaado dhanka lambarkaaga mooyaane device kale, masalan mobilkaaga in ku tiirsanaado mobil kale, oo mobilkaa kale foonkiisa laga maarmo in SIM card uu ku jiro, isla mobilka laftiisa ku tiirsanaado. Laakiin kan hoose aynu inagu xulaynaa, aan idhaahdo. Kadib waxaan odhanaynaa wakaas weyna geeyey. Kan hoose markaynu ogolaan, wuxuu inoo sheegaya hadda inaynu lambarkeena si toos u gelino. Dabcan lambarka aan ku sameeyey ayaan gelinaya, lambarka toos isagaa isu buuxinaya. Intaa lambarka waan ka qarinayaa, nambarka u dambeeya ayaan idin tusaya. Waad ka raali ahaanaysaan kolley, for security reasons baanu sameynaynaa. Intaa markaynu idhaahno aynu gelino, next baynu leenahay. Text baan xulayaa, saad aragtaan uu isagu inoo xulay text message inuu kusoo garaaco, uu kuu yeedhiyo koodhka iyo in aad uu text kugu soo diro, adiga ayaa xaq u leh. Anigu kule text baan xushay. Haddii aad callka isku wacantihiin, phone call adigaa xulanaya. Next ayaan leeyahay. Hadda wuxuu iisoo dirayaa number, saad aragtaan code buu iisoo dirayaa. Waynu sugaynaa. Code buu lambarka mobilkan ku jira waa kun ku samaysan soo diray. Yani waad aragtaan xagga sare inuu kusoo orday. Waynu iska daynaynaa. Yani wuxuu bahalka inagu leh screen overlay iyo wax lamid ah. Waxaynu doonaynaa inaynu eegno messagekeena soo galay. Dabcan saynu aragno, waxaynu sameyneynaa inaynu aynu isku dayno inaynu gallo, inaynu helno messageka. Dabcan koodhka halkiisi ayaan tegayaa, yani waanu tegayaa koodhkii. Yani koodhkeenu waa kan u hooseeya, 640393, 640393 weeye. Aan geliyo 640393 weeye. Next ayaan leeyahay. Waxaad aragtaan kana inuu ii furay optionkana. Turn on ayaan odhanaya. Saad aragtaan optionka halka ku yaala uu furay. Yacni waxaa jira optiono kale, ilaa saddex ilaa afar option oo two factor authentication aad furi kartaa. Waxaa jira optionkan oo ah backup codes, yani wuxuu kusiinayaa koodhar backup ah. Imka koodharkii aynu arkayna wuu inoo soo diray oo kale oo aad ku furayso markaad mobilkaaga weydo. Hadday u fiirso hadalkan kule, markaad kaarkaaga iyo mobilkaaga kugu furayo weydo, markaad SIM cardkaaga weydo, both of them markaanad haleeli karaynin ee aad isleedahay meel kale ka gala adigoon wax device aad leedahay sidin, aad backup codeska isticmaali karaysaa. Wuxuu kusiinayaa 10 backup code. Wuxuu kusiinayaa application generating sameynaya oo loo yaqaano authenticator oo aad la degi karto, iyo security keygan markii hore ka hadlaynay. Waxaan oo dhan qaaraad ku xidhi doonto. Marka waxaad isticmaalaysaa wax loo yaqaano if then, yacni marba kii aad hayso dhowr baad furaysaa two factor authentication, maadaama aad doonayso waqtiyada qaar ay muhiim tahay adigoon heli karaynin mobilkaaga iyo kaararkaaga toona inaad gasho, wadooyin kale oo aad ku geli karto ayuu ku siinaya. Dabcan kuwa kale ma doonayo, muuqaal baynu duubaynaa, ma doonayo kuwa kale, idinka ayaa checking samayn doonaa. Balse laakiin casharka intaanan dhamayn waxaan idiin sheegayaa ka hor hadda inaad arkayseen emailkayga iyo passwordkiisa. Xagga hoose commentigana waan idiin dhigayaa. Isku daya inaad geli karaysaan. Waxaanad ogaataan haddii aydan geli karaynin in kiinuna emailadeenuna ay halis yihiin, oo haddii qofku la helo passwordkiisa la jabsan karo. Dabcan intaa waxaa iska register garaysaan akoono websiteyo ayaad akoonna ka samaysataan. Yacni sida qofka websiteka leh uu geli karo emailkaagu waa sidan lamid a. Balse laakiin haddii aad wadadan isticmaasho, ma jiri karo qof geli karaya akoonkaaga, macquul lama noqonayso, lamana jabsan karayo. Casharka kan ku xiga waxaan ku eegi doonaa Facebook. Yacni Facebook waa akoonada ugu badan inaad iska jabsato. Yacni Googleku wuu ka adag yahay secure ahaan Facebooka, iyadoo xitaa inagoo aan wadadan isticmaalin ayuu xitaa isagu ka sayra security adagay. Marka Facebook aad buu beylah u yahay. Facebooka iyo sidaynu si lamida sidanu samayn karno, sidaynu meelo kale usii adkeyn karno, muuqaal aada u xiiso badan baa waxoogaa saacada kadib ah aynu kanaalka soo gelin doonaa, insha Allahu tacaala, oo ku saabsan Facebooka.
Si aad casharka u hesho, fadlan kanaalka inoo subscribe garee, muuqaalka haddii aad ka heshay like garee, sidoo kalena share garee haddii aad garanayso ama ay jirto cid ka hesha muuqaalada noocan ah. Fadlan intaynu casharkan ku xiga ku kulmi doono, waxaan idin rajeynaya kheyr aad u fara badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.